Buuggan aan keligaan qoray ma aamini kartaa dareenka midaysan eed ku bogaadinaysaan hawshan bandhiga buugga fahanka iyo falsafadda nolosha, isla markaana aad ku dhiirigelinaysaan qoraaga ama hal abuurka oo aniga. Waxaan mar walba xusayaa kaalinta taageereed ku leedihiin hawshan, anigoo marnaba ilowsanayn inay taageeridiina iyo dhiirigelintiinuba ahayd mid la bilaabatay buugayga lana dhammaatay buugayga. Waxaan
Xogaha aad qortay ee maanta buuggaaga ku dhex jira, haddii aynu eegno xagga Google Dig oo kale, xogaha ugu badan halkeed ka heshay?
Markaad doonayso inaad wax bilowdaa, waxa uu leeyahay meel sal u ah oo reference iyo resource u ah si ay dadkuna ay ugu qancaan. Buuggaygu halkiisa dambe wuxuu leeyahay reference fara badan ayuu leeyahay.
Waan gartay.
Marka buuggan aniga waxa uu igu soo dhacay ama igu kalifin inaan buuggan aan qoro, anu markii hore waxaan aad u jeclaa fanka akhriska iyo qoraalka.
Dhallinyarada maanta idhowhanay war moogay wixii dhacayba ma ogide.
Run ahaantii buuggaas waxyaabaha sida rasmiga ah ee aad u taabanayo maxaa ka mid ah?
Buuggan horta wuxuu ka sheekeynayaa ereyga falsafad ahaan ayuu qofku.
Falsafad ahaan maxay tahay macnaheedu?
Ereyga falsafad ahaan waxa weeye, anigoo soo koobaya, kelmadda falsafad waxaa la yidhahdaa waa jeclaasasho uu qofku uu jeclaanayo aqoonta. Dhexdeeduna waxay noqonaysaa shaki keenid, shaki xalid, oo wixii shakiya ayaad xalinaysaa. Gunteeduna waxa uu noqonayaa xalkii adigoo keenay.
Bildhiig uga duxay iyo dhowranayna odayadan dhamaasane caqligu